Beelaha laga tirada badan yahay ee dega deegaanada Somaliland ayaa ku gacan saydhay go'aan dhowaan ka soo baxay hogaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Go'aankaasi oo xisbigu ku sheegay inay ka dhaafeen lacagi ay ka qaadi lahaayeen musharaxiinta ka soo jeeda beelahaasi ee u taagan ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Suldaan Abusufyaan Maxamed Muuse oon maanta kula kulmay magaalada Hargeysa ayaa isagoo ku hadlaya afka beelahaasi waxa uu xusay in guud ahaanba xisbiga Kulmiye uu ka gows adeegay aqbalaada musharaxiinta kasoo jeeda beelahaasi guud ahaanba gobolada dalka ka sharaxnaa. Suldaanka ayaa sidoo kale xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inaanay go'aankiisa iyo ficilkiisu islahayn, waxaanu suldaanku hadalkiisa ugu horeyn ku bilaabay.
Horta arrin baan saxayaaye oo aan rabo inaan siyaasiyiinta ku baraarujiyo, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Horta nama qabato in had iyo jeer annaga iyo haweenka laysku kaya ladho, sababtoo haweenku ixtiraam bay naga mudan yihin, qadaran bay naga mudan yihiin. Laakiin de waxaadan adiguba aqbalayn, beelaha kale aqbalayn, in annagana lagula dhaqmaa oo weliba qaraara lagu soo saaraa, annaga waxay nagu tahay runtii dareen xumo. Waayo maanta, Khadarow, haddaan idhaahdo suxufiyiintaana gaar baan wuxu siinayaa, adiguna dumarkaad raacaysaa, shakhsiyan ma ogolaanaysid. Dee dhaqanka Soomaaliga miduu aqbalaya, iyadoona iyo sidaa haynaan dumarka iyasayno oo aan iska weynaynayno oo hooyooyinkan iyo walaaladeen yihiin, haddana dhaqankeenu ma aqbalayo, mana yeelo. Beelaha reer Somaliland ka mid oo taa aqbalaysaana ma jirto. Somaliland guud ahaan hal xubin oo uu ka aqbalay oo musharaxa ma jirto, hadday Saaxil tahay, hadday Tog Dheer tahay, iyo hadday Sanaag tahay, iyo hadday Sool tahay, iyo hadday Maroodi Jeex tahayba. Absolutely. Marka isagoon musharaxaygaba aqbalin oo aan u geynay ee aan dhowr iyo toban caaqil uga saxeexnay ee aanu maxay haytoy salaadiintii saxeexeen ee reerku intaasoo bilood ka shirayeen oo loo dhiibay, runtii waxa weeyaan isagoon aqbalin oo dasbinka dhigan inuu warqad iska soo qorto yidhaahdo lacag baan ka daayay. Dee yuu ka daayay? Annagu garan mayne. Ma waxa u tagtay dee ma rooxaan kale u tagtay xisbigii u aqbalay? Dee war horta wuxuu yidhi soo qaysatay yaa ku xiri. Waxa weeyaan maxay ku nuugtay? War mushar yaad ka horta ka daynaysa mee? Ma cidla wax laga daayaa? Yuu ka daayay?
Ma ogeyseen xisbiga musharaxiintii?
Hawaan u geynay haa, laakiin waxaanu aragnaa inuanu xisbigu musharaxiintayadii waxa weeyaan aanu aqbalin, oo runtii waxa weeyaan aanu yacni waxa weeyaan dhasbinka dawdhigay. Dee xaqiiqadu taa weeyaan.
Gobolka Maroodi Jeexaan joognay, mise musharax baad u gudbiseen xisbiga Kulmiyaad u geyseen? Tusaale kooban.
Laba musharax baan u gudbinay haddan beelaha Musedhariya nahay. Waxaan u gudbinay Mubaarak Cabdilaahibe oo weliba xisbiga teetal ka haya, Axmed Cabdidheere dee dhasbii ku dhigay. Xasan baan u gudbinay, wax jawaabana muu siinin, nala meeraysi unbuu galay. Laakiin waa waxa aada loola yaabo weeyaan. Axmed se waxaan u sheegayaa, Axmed Cabdidheere waxaan u sheegayaa, isagaa warqadan ku saxeexan, waxaa isaga nusqaan iyo ayaan darro ku ah Axmed in musharaxiinta xaafadda Daami ka soo jeeda ee Kulmiye la keenayna asbiinka u dhigo, kuwa xaafadda Niyuu Hargeysa ka soo jeedana intuu hareeraha iska istaasiyo sacabka u tumo. Wuxuu ku bushaaraysanayaa inuu liiska madow ee siyaasadda ku geli doono, inay taasi calaamadii astaan u tahay dadnimadiisu inta ay leeg tahay.
Suldaanka ayaa geesta kale ku baaqay inay habboon tahay haddii uu xisbiga Kulmiya u fidinayo gargaara iyo caawimaadyo inuu u geliyo meelo kaloo ay u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashadu.
Ta kale, Khadarow, waxay leeyihiin lacag waa ka deyni musharaxiintan ka deyni, oo runtii aan wax laga daayo loogayaba aanay jirin. Warbaahiyo kalaa jira, maad ka daysid hooyada bugta ee dhakhtarka weyn la geynayo ee xaafadda ka soo jeeda ee dan yarta ee lagu soo celinayo? Waxyaabahan aadka la yaaba waxaa ka mid ah aad ka naxaysid, dahay bay ilmihii yara ka soo xambaaratay, dhakhtarka weyn bay keentay, ilmuhu waa shumaya, uu xanuunsanayaa, warqad baa loo jaray, xaggaa lacag ku bixi, xaggaa gee, xag qofkii waxba ma hayo, waa miskiin weeyaan, waa qof dan yara, waayaha iyo duruufo adagna ay ku xeeran yihiin. Hooyadii markaa aragtay inaanay ilmaheedii wax dhaqaalo u haynin, xataa saylon yar loogu rakibo, waxay noqotay inay baska la soo raacdo. Xaafaddii markay timidna hooyadu waxay ku baraarugtay ilmaha yar inuu dhabarkeeda ku dhintay. Haddii uu xisbiga Kulmiye wax qabanayo, dadkan le waxbaan ka daynaya, taasaa mudane ha ka daayo. Ka waxbarashada kaga soo baxaya viilaan, kaasaa mudane ha ka daayo haddii wax cid ka daynayo. Laakiin musharax aanu naga aqbalin inuu idhaho waxbaan ka daayay, ina Cabdidheere iyo hoggaanka xisbigu da'dar nagama kin qabato dee.
Suldaan Abusufyaan aan ugu dambeyntii weydiiyey maxay tahay tallaabada ay qaadi doonaan ee tan xigta, sideese ayay isku qaban karaan hadalka hadda ka soo baxay iyo go'aankii hore ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, ayaa ku jawaabay.
Waxa noo xala labada eray intaanan u gudbin, waxa noo xala Xisbiga Kulmiye beelaha Muuse Dheriye runtii tacab badan bay geliyeen, juhdi badanna way geliyeen. Xalka wuxuu noqonayaa horta beeshu dib bay isugu noqon doontaa, wax badanna way isweydiin doontaa. Annagu Axmed Cabdidheere iyo keyrkii toona hadduu u barteen beeluhu inay uga yaacaan xisbiga, uga yaaci mayne, tacab baa naga jira, waan kula dhex dagaalaminaa xisbiga, waanu kula dhex dagaalaminaa Kulmiye ilaa intaan xuquuqdeeda ka gaadhin.
Waxaa ujeedaa dacwad baanu ka gudbinaya nidaamka.
Dagaal siyaasadeed baanu la gelinaa, dagaal siyaasadeed baanu la gelinaa. Camaasiirta xisbiga joogta ee xuquuqdeeda hortaagan baan iska hor dhaqaajin doonaa. Way ku jiraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax matarayaasha xisbiga ku jira iyo cidda waxa weeyaan arrimahan dhisaan garaynaysa ayaanu dagaal lagi doonaanu dhinac isaga xidhi doonaa.